Qaybta labaad igu khasaari maysid, dantayda waa aqaana, nacas meehi, waa anigaa soo dhigay xabadii soo arkay walaale abbaay xooga iska kaa celiyo maqabiye. Iyo warramo see tihiin? Sheekada waan soo koobkoobaynaa, nuxurkana waan ka hadlaynaa, araarta iyo sharaxaadana waynu ka imananaa, waayo meeshaana noo qaadaynin. So ma oydaaba ay qabto marka qaar markay meesha qaadi weydo. So qaybtii waxay inoo maraysay inanta iyadoo magaaladii horta far ku wareejisay. Magaalada waxay ka baratay intii topka ahayd, topka dee dowlatay, dee ganacsadayaaltay. Waxaan wallaahi xasuustaa dadkii magaalada ku dhashay jaamacadaha ku dhameeyey qaar ka mida inay iyadu shaqo usoo heshay, laana waxay taqaanaa dadka topka ah. Waxaan xasuustaa dad dowladaha wax kaga xidhmeen oo dadkii magaalada ku dhashay, anigoo kaloo laabsabadla ah dee weligii ilbaxayntay oo dadkii meesha ku dhashay inay iyadu ay maadaragtay uga soo damiinatay wixii iyadu damiin ka noqotayba. Laana iyadu waa qof la yaqaan, may la socotaa weligiin hadaa ilbaxaysaan yaa meel fiican ku ilbaxa yaa ma ojiday, ma garatay? Hada yaanan kugu daalinayna. Markan waxay bilowday travel, macnaha dalxiis, gobolada xeebaha la tagaa, waxaa loo dalxiisaa meelayowgaas. Ugu dambeyntii waxay dhahdaa aniga qaarkaa dambaa layga hayaa Xasano, maxaan ku dhahdayey, Xasan iyo Cali haddaan sheekooyinka ku diro waa halhayskayga wiilasha la yidhahdo waxay la yaabina. Maxaan ku dhahday, qaarkaa dambaa layga haya macdanti, waxaan marnay buro igu taalo, dhakhaatiirtii magaalada waxay igu dhaheen Etoobiya aad lacag ii soo dir. Magaalada Addis ay tagtay, 6 bilood baa laga soo laacay, 6 bilood. Maalintuu la hadlu dhahdaa maxaa khaldan, miyaanad baxay, waa maxay sidanina? Waxay tirahdaa maantana microscope baa lay diray, maantana waxaa lay diray, maxaan ku dhahday, computer, maantana dhakhtar neerfaha baa lay diray, waxaa lay qoray 14 irbadood lay guri markaad dhammaysato nagu soo noqo oo inta waxaan isleeyahay intaan halkan aad ku dham warnimaan loo dirin baa sidee. Markii hore magaalada ka tegaysana nacas baa xanta suuqa ku jirta inuu nacas iska degay meesha, qumbahan malabkaa dee farta iska macaaya, waxaana soo shaqaysan moogta dhididkaaga bixin. Ha yeeshee markan warnimaan loo dirin baa sidee, magaaladii waxaa kusoo noqday dadkii iyada dee magaalada la deganaa, oo dee magaaladii qaar safar u tageen oo qaar ka dhoofayeen oo qaar kasoo degayeen oo qaar maad aragtay ay dhakhtar u tageen. Warkii magaaladii baa lagu soo celiyay, waxaa la haya oo gabadhii hebel qabay halkaasuuba nacas ku ceeb miyaa sheegay, way iga soo baxsatay, raalli ahaada. Halkaasuu nin kale iyo iyadu baa la yidhi oo lasoo sheegtay. Dabeetana kii baa lala hadlay, waxaa laga waryaahay oo haddaaba tidhi aan idin kireeya guri oo arsaba guri idin kireeya oo aad iyada iyo ninkii la xamanayay warkaba u caddayso oo aad biil halkaa ugu dirtay miya? Isagii halka yar meeloo barafa buu taraa ku wadaayo, madaxii yaraa kusoo ururayo. Marna iyagii baa lasoo hadlayo, dhahay naagta qabtay way timata magaaladu yaa ragga kale. Marna iyada baa dhayso bebi xabiibi sonkortaydii, oh my soul, mayaa laysukaan quuri waay. Markaasuu leeyma waxaa wanaagsan codka malabkaalay rabaa ina iga furaan tolaay. Dhakada yareed baa isna wareertay. Haddaba aynu isla jaan qaadna ee shalay waxaynu wada joognay inan midab maariina leh oo galoolo ah oo dhex yar oo maxaan ku dhahdayay sida qaanso roobaad saa usoo yaro qaloocda, oo waxaan kugu uri iyada oo dhamiba iyaa oo asalkii Soomaalida ahayda dee qaloocda. Waxaan ka wadaa macnaha boggeeda iyo beerkeedu dee isku dhegan yahay, ina timo yaro keerliyale dee asalkii Soomaalida. No, no, maaha inantii dee saaka inan kalean idin wadaa iga qabtaa. Horta midabka yalowga la yidhahdaa loo egaya, yalowga midabka huruudda dumarku ismariyaan ama kalarka dahabka oo kale loo egayo, ishu ka daali mayso. Muggeed inta loo buuxsamay, hilib badanoo fasha shaqa lama yeelan, muggeed inta loo buuxsamay, timaana waa la jaro. Halkaasaa xilligaa shayninkaasaa socday, halkaa da-deyda aniga haka qiyaasinaya, halkaasaa laga jaray berigaa shayninkaasaa socday, dhowr kalaroo kale noocana waa la mariyey. Dharkana sida loo labisto weli magaaladu markaa may gaadhin, malaha meelo kale ka yara daawataan isay. Ila soco oo cagaha iyo cidiyaha iyo wejiga iyo madaxa iyadu ma dhaqdaba dee fooldhaqi kama hadlay, biyo ahaadee. Waxaan ka hadlayaa koofeer bay ama saaloon bay abbaayaan macmiil u tahay, wiigiiba laba jeer bay booqataa, waa madaxda sare. Cagahan iyo iga habeeya bay dhahdaa, iga habeeya. Deetana inta maqribi cabaaba maqribi la geliyo, saa gebigeedaba loo madax burcadkii loo mariyo, cidiyaha iyo gamcaha iyo waa laga soo habeeya. Faraheedu weligeed dhar may dhiqino, weligeed weel may dhiqino, weligeed guri may tirtirino, may masixino. Saasaad u daawanaysaad uga dhex baxaysaayo. Iyada dhami waaba horta nooca codkana dhiibli baa loo soo saaraya meel fogiya, sonkortaydii maxaa tiri, saasaa lagula hadlayaa. Hadalkeeduna waaba mixed oo midhar Caraba iyo midhar Ingiliisiya iyo haddii rabta xabad Faransiisiya iyo Soomaaliya, waaba mixedba. Oo so anigoo kale oo weligood ilbaxaya saanay uga dhex baxayan, hada waxa yara waxaa xagee ka timi.
Inanta haddaba ha waxaan uga danlay inaad ila fahamtaan inantaynu horta ka hadlayna tay tahay. Maaha inantii shalay aynu isla garanayna, ila waaniga idiin sheegay, waatu kale taa ila socda. Haddaba markii sheekadii isagii ay u tagtay, lagu yiri ma haddaabad arag sababa nin iyo iyadii ku biishay. Telefoon buu soo diray, wuxuu ku lacagtaada Habshiilta halka qaado, codka xigaan gurigii ka maqlanaya adigoo jooga. Isir kululey marka nin buu iskeer dhigay, mogtaa hamoodin in reerka isaga uu ka dhashay ay u canaan la-aayeen, intanba iyadu unbuu mari waayo. Markuu la hadlaba waa tan dee rag dumar yaa waa isu bihin bihisay. Gurigii bay timi dumaashadeed, markan way u yimaadeen, waxay ku dhahdeen xantan suuqa ku jirta iyo guriganaad waagaya gobolkaba ka maqan tahay, gabadh baa timir waa hays ilaali. Waan idiin sheegay saa loo hadlay moogta. Waxaa lagu dhahay gurigee dee ninku haddaad rabtaan inuu idinka idin guursado guriga usoo gala, ha idin mehersadee, haddii kale gurigan anaa iskaloo ka taliye, dacaskay maqashiiya naacda kama hele. Hadda waa sidaa dee, waxba kuma darayo. Habeenkii dambe waxaa la go-aansaday ninka gebigiisa horta intaynu afduubano maynu tunno, inoo hubsado inuu guriga galay. Inama yararoo jiriyaa loo qaybiyo, gurigii baa la gel dalaq waa laga soo dabagalay oo albaabkii waa lagu tumay. Haddaba dhalinyaradan iyaga guryahooda joogto qudheedu iyaday la saaxiib yihiin, sababto tayda waa gabadh faxaalada. Waxaa la sheegay aad aad inay lacagta u bixin jirtay, qaar ay shidaal gaadhiga ugu shubto, qaar ay shoppingka ka bixiso, qaar wiilaluhumaad arteeya. Waxaa la dhanaayo waa lagugu soo maqaya caawa, dee waana isku qabiil wixii. Albaabkii ganjeelka markii la tumay iyada ka furtay. Xasan gurigu ku jiraya, waayo waa hebel dumaashiga fur oo maxaa waxbay waxaan rabay inaan caawa dee xoog kala yar caweeyo. Waryaa danka hadalo. Markay ay arkeen inay og tahay dee sheekadii ay shakisan tahay baa albaabkii xoog loo tumay, furnaya albaabki. Aqalkii dambaa lagu cararo, ganjeel albaabkii baa hoosta laga xidhay. Xasan wuu ku jiray, waa iyadii inanta shaqaalahayd. Inamadii yar markay arkeen inaan la furay baa ganjeelkii kasoo daateeno, albaabkii iyagaa iska furayo, gurigii baa weerar lagu soo qaaday, baangayaal baa albaabkii waa la tumxal furnaya, wallahi isagana waan googoynaynaa, adigana waan ku katfaynaa. Gurigu daaqaduu leeyahay, ganjeelka wuu ku dhex yaalla, qaarna waxaa la daaqadaha dibadda ilaaliya, laakiin ganjeelku daaqadu qaariya yanbaabay ahayn, shabagu mabuu ka dhici karaynin. Booliis bay wacday, waxay waa laysoo weeraro, dadaanan garanayno shuftii ay soo weeraray soo gaadha xaafadda caynka saman. Dhinacna waxay ka wacday odayada adeer u ah oo xagga aabaheed xiga oo maaragtay odayga intuu soo baskux baskux lahaa. Booliiskii baa gurigii yimi, albaabkii oo furan, xaafadii dee iyaguna soo baxay. Waa taqaan meelka meelda wax ka dhacan dadkeenu kusoo ururaanay halkaa ka daawanaya. Booliskii baa yimi, waxaa lagu uri waar waa maxaa ahaydeenoo inamadeer wixii nabara gacanta ku sidii markaa baangayel wax waa la qabtay. Qaarna markay gaariga boolisku arkeen bay yaaceen, laakiin dhowr baa lagu soo gaadhay. Albaabkii markii la tuman ayaa fur guriga, waa booliskii. Inankii Xasan mataqaana xabad xijaab iyo xabad niqaam intii la soo xiray isagoo Suleekhaa, saddex dumarun baabaa booliska albaabka ka furayba. Maxaa dhacay? Waxay tiri nimankan aan garanayn cida yihiino. Inamadii rabel war maxaa ahaydeeno? Suleekhayadu intii la hadlaya booliskiiyo gabadhiyo waxay mudlayeen, iyadu dadkii bay dhex gashayba, waxayba halkaasi daawado ka tahayba. Waa inankii Xasana bay la socotaa, halkaasay daawado ka tahay oo xijaabkeedii niqaamkeedi ba iska sidataa daawadayaasha kamid tahay. Gabadha waxay dhahday waxa la waxay yihiin magan, waxay dhahay gurigan walaalkay baa loo, adeerkay baa loo, nin kaloo xaaraanay ku haysataa. Booliska gurigii buu galay, guriga qolqol baa loo soo baaray, dee ila maadhar baari maayaana meeshii intay islahaayeen qof baa ku dhuuban karaba. Gurigii way kasoo baadhan, waxaan war gurigan cidi kuma jirto, maxaa ka sheekayseen? Odaygana wuu yimi, intii buu yimi oo soo baskox baskoxaa buu yimi. Waa maxay? Inamadii raraa wixii boolis wixii nabar gacantooda lagu gaaray booliskii baa gixday. Iyadiina waxaa lagu yiri berrita subax saldhigga xaafadda waa inaad timaado, report baa lagaa rabaa. Odaygii baa yimi. Odaygii markuu yimi, sheekadu waa maxay? Halkiiba baro baayo hoogay adeer miyaa noolay? Soo niman halkana laylama qabo, soo nimankaygu yidhi maanta nin baad guriga ku haysataa, tulaayo tulaa isa ka tagday. Saalax Dheere xijaabkiisi niqaamkiisii buu ku baxo, markuu malaa luuqa ka laabto uu bac ku riday, ma aqaana adigu sidii buu ku tegay. Odayga habeenkii gurigii buu seexday. Waa kaa dee dhammaaday. Haddaba saan idin gala ma ooyaadee, alluhu macaani.